Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa, mudane guddoomiye, warbixintii gobolka Sool ee xaaladii khilaafaadka halkaa ka dhacay ah. 31-kii bishii 10aad ayaanu halkan ka ambabaxnay. Waxaanu magaalada Laascaanood galnay 2dii bishii 11aad 2018-kii. 3dii bishii 11aad waxaanu warbixin ka dhegaysanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ee gobolka Sool, waxayna warbixin naga siiyeen xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladdii colaadda ee dhex martay labada beelood, taas oo soo noqnoqonaysay muddo dhan 14 sannadood ah, dhimashaduna ay marayso 196, dhaawacuna uu yahay 380. Intaa kadib waxaanu raadinay labadii ardaa ee dhibaatadu dhex martay. 4tii bishii 11aad 2018-kii waxaa noo suuro gashay inaannu helno beeshii gacanta ku dambaysay ee Cabdi Qayaad ama Qayaad. Kadib markaannu la kulannay beeshii, waxay noo sheegeen tabashooyin badan, cabashooyin badan oo xagga maamulka ah iyo xag reereedbaba ah. Intaa kadib waxay kaloo ina wargeliyeen in ay beeshu ku maqan tahay shir, kadibna ay warbixin nagu soo celin doonto. Intaa kadib beeshu waxay noo sheegtay in ay qaateen hawshii aan ula soconnay ee ahaa xabad joojinta iyo nabad qaadashada. Sidoo kale waxaanu isku daynay dhinacyadii dhinacii kale. 3dii bishii 11aad 2008 waxaanu la kulannay beelihii kale ee gobolka Sool deganaa. Waxaanu la kulannay beesha Jaamac Siyaad, waxayna noo warrameen wixii dhacay, waxa loo baahan yahay iyo wax ka qabashadooda. 7dii bishii 11aad waxa kale oo noo yimid wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno afar wasiirre ah. 13-kii bishii 11aad waxay nagu soo warceliyeen beeshii Qayaad in ay beelihii labada dhinac laga qaaday min 21 xubnood oo la geeyey deegaanka kililka Soomaaliyeed. 14-kii bishii 11aad 2018-kii waxaanu kulan la qaadanay culamaadudiinta, ganacsatada gobolka Sool, guddigaas iyo guddigii wasiirada. Kulankaasi oo aanu kaga wada xaajoonnay sidii aragti midaysan loogu wajihi lahaa qadiyadda labada beelood ee soo noqnoqonaysa iyo sidii talo midaysan looga qaadan lahaa gaadiidka dagaal ee tiknikada ah ee mushkuladda ugu weyn ku haysa deegaankaas. 24-kii bishii 11, 24-kii bishii 11aad 2018-kii waxaanu kulan la yeelannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool. Waxaanu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hadhsanaa. Waxaanu isla qaadannay, maadaama ergooyinkii ay ku maqan yihiin kililka Soomaaliyeed, aynaan horena madaxweynuhu ugu ballan qaaday cid allaale ciddii kasta ee nabad ka dhalinaysaa waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu isla qaadannay in la sugo ilaa intay wax ka soo noqonayaan. 26-kii bishii.
Waxaanu kulan la yeelannay beeshii kale ee beesha Bahararsame, iyaguna waxay noo sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, sugayaanna wixii ka yimaada xagga, maadaama ergooyinkoodii xaggaa loo qaaday, ayna diyaar u yihiin labada beeloodba inay nabad qaataan kuna xaajoodaan. Intaa kadib, markaannu arrimahaasoo dhan isla soo qaadnay, waxaannu isla garannay, maadaama madaxweynuhuna ku baaqay cid kasto iyo guddoomiyaha golahuba cid kasta oo nabad dhalinaysa inaan diyaar u nahay, inaan annaguna sugno oonu ka war sugno bal waxa ka soo baxa iyaanu isla qaadanay guddigay. Mudana guddoomiye, warbixintayadii oo kooban waa sidaas. Wasalaamu.